Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Waxaa jira dad ka mida bulshadeenna oo halis iyo khatar badan ku jira. Dadkaasi waxa ku yar xinjirowga. Haddii ay dhaawacyo gaadhaan, ama dhaawacaasu ha fududaado ama ha cuslaado ama xaalad kaleba ha ahaado, markaas nabar yar ama fin yaroo ka soo baxay ha noqdee, waxaad arkaysaa dad aan gebi ahaanba dhiiggoodu aanu guntamayn ama aanu xinjiroobayn oo dhiigbaxaya. Sidoo kale dumarka ayaa iyaguna xilliyada ay ku jiraan xaaladda dhalmada ayaan qaar ka mida dhiig waanu istaagayn. Waxa kale oo runtii iyaduna halis badan dadka aan heli karin, dadka noocan oo kale ah ee aan heli karin in irbad lagu mudo iyo in dawooyinka markaa faytamiin keeguu ku jiro la siiyo, ee iyaguna jooga goob caafimaad meel aan ahayn ama aan laga heli karin, ama baadiye ha noqoto ama magaalooyinka markaas ay ku yar yihiin goobaha caafimaad ku ahaato. Dadka haddii dhaawacya ay ku dhacaan, waxay khatar ugu jiraan inay u leedaan ama ay sidaa ku tagaan dhiigbaxa awadi. Haddaba waxaa jira qudaar ka qayb qaadata in dhiiggaagu xinjiroobo oo dhiiggaagu kuntamo. Qudaartaasi waxaa aada u muhiima qof kasta oo inaga mid a, maadaama oo dhiigga xinjirowgiisa ay ku adagtahay qof kastaaba inuu isbaadho, ama laga yaabo dad badanba inaanay dhaawacyo iyo nabaro aanay gaadhin, oo sida lagu ogaadaaba ay iska yar tahay. Qof kasta oo bulshadeenna ka mida oo heli kara inuu qaato qudaartan. Qudaartani waxay ka mid tahay qudaarta laga helo vitamin K-ga, ama main sourceska ugu weyn ee vitamin K-ga uu ka yimaado ayay qudaartani tahay. Blackberry qudaartan waan dareemayaa oo geygeenna iyo bulshadeenna iyo waddankeenuba caankuma aha, dadkeennana caanuma aha oo inta badan ma helaan, laakiin waa la beeran karaa, waanay taallaa waddamo badan oo bulshadeennu ay aada ugu nooshay. Qudaartan waxaan u soo jeedinaynaa qof kasta oo bulshadeenna ka tirsan inuu isticmaalo, gaar ahaan cidda u nugul inay nabarradu ay ku dhacaan, sida dadka inta badan balooniga ciyaara, dumarka marxaladda umusha geli kara, iyo sidoo kale qof kastoo u nugul inuu nabar ku dhici karo any time kasta ama waqti kasta, inay qudaartan ay qaataan si maad ay ka helaan vitamin K. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.